Habar Jeclo weliba nimankii Solomadow buu hodle way la wareegay, gacanta ku hayaan caawa.
Waa gartay, Buuhoodlay la wareegeen. Haye, dhamayso, haye.
Garxajis kamana filinin hiil.
Waa gartay.
Maanaan sugayn.
Waa gartay.
Galabta 5-tii markay ahayd waxaana soo galay 4000 oo nin iyo hubkoodii iyo ciidankoodii oo beesha Garxajisa.
Haye, Garxajis baa idiin soo heliyey. Haye.
Waa noo yimaadeen.
Waa gartay.
Arrinta caawa yaab kale ee mucjisada ah, 5-tii waxaa noo yimi Garxajis.
Solomadow inta ka dhimatayna sheeg iyo inta laga dilana sheeg, sax, haye.
Annaga saddex nin baa naga dhintay.
Waa gartay. Dhinaca kalena?
Dagaalkii hore 14 nin oo iyagaanu ka dilay, saddex annaga naga dhintay.
Idinku 17 baad disheen, 17 nin baad disheen.
Ma 13 baan markii hore dilay.
Haye.
Annagana saddex baa naga dhimatay, dhaawacaan ku soo qadano, dhaawacay ku dhimatay.
Waa gartay.
Kabacdi shantii Garxajis markii ay soo galeen, reer Arab iyo Ayuub baa waxay noo kala yimaadeen 6-dii iyo 7-dii.
Waan gartay. Markaa ujeedka dagaalkaad u qaaday, Abi, horta muxuu yahay? Buuhoodle ma adigaa iskale? Maxaa adigu markaa rabtay horta? Dagaalkaaga muxuu ahaa? Halkuu ku
Annaga iyagaana soo doontay, qabiil iyo isir bay nagu soo doonteen. Annagu qabiilkii iyo isir dowladii baa markii hore ay joogtay, laakiin qabiil baa baashi loo bedelay. Annagu Isaaq baan nahay. Maanta ragga nagu halista badan ee dagaalamaya ee sida axmaqnimada u dagaalamaya oo Garxajis iyo Arab.
Horta dee Garxajis niyow, Amiiro, horta waxaan jeclahay.
Adiga aniga tolka igama sheekeynaysid. Adigu haddii aad addoon taa la haystaan tahay, dee adag ku taala, laakiin anigu sheekhayga baa tahay, waan ku karaameynaya.
Anigaa horta halkan u joogo oo anigu horta Garxajis inkastoo qaarna ay aaminsan yihiin Somaliland.
Okay, caawa ragga magaalada Ceerigaabo caawa qaniimada reergaa qabsaday waa Habar Jaray Garxajis dhammaan.
Amiir, horta hal arrin baan ku sheegay. Horta nimanka Garxajiska ee degan Garxajis bari, qaybi Somaliland bay aaminsan tahay, qaybina maamulka Khaatumaaba aan ku lahaa wax la dhista. Marka niyow dhinacun bay horta iskugu bayri doonaan.
Horta niyow, waad qaldantahay adigu. Horta nin ciidagalaaba, isug sug, adigu horta waa degdegaysa, isug, adiga waxba kaa qaldan.
Reerkaaga horta ka hadal.
Ma adiga waxba kaa qaldan, Mawlidow. Markaad nin ciidagala tahay, afka Siciid iyo Daawud baa keetiin, Siciid kuma hadli kartid, okay?
Marka maadaa ku hadlaya?
Ha.
Aduu Habar Jecla maad hayn?
Anigu Habar Jecla, ninka Habar Yoonis baan wada dhalanay, abtiya wiilkii inankiisii.
Adigu Garxajis baad markaa haddaad Habar Jeclatay.
Ha.
Soo biirtay. Haye.
Yes, ha, Garxajis baan anigu, Daarood mihi. Yes, Garxajis baan anuu nin Habar Jeclaa, ehelkayga iyo dadkayga waa aqaana, laakiin adigu waxaad garan kari laada. Adigu niyow hal talaan ku siinaya: dalkii nabad baa ka dhacday, Isaaqna waa heshiiye. Isug inaadan adigu sheekhayga baa tahay, wixii aad gashay waad gashay, cafis baa tahay. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay. Hablahayagaada cayday, gafkaad noo geysatay, xumaantaad noo geysatay, cafis baa naga tahay, inankayga baa tahay.
Amiiro, hadalka ka bax, hadalka ka bax, waan ku jawaabaya.
Isugaa degdegin, aan kula hadlo, maan kula hadlaya?
Haye.
Ku xumayn maayo, ku xumayn maayo.
Waa gartay.
Anigu haddaan nin Habar Jeclaa, annaga inankayga baa tahay, suldaankayga baa tahay, suldaankayga guud baa tahay, waa ku karaamaynaynaa. Nin ciidagalaa baa tahay, sandaladayda baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Wax allaalay waxaad noo geysatay.
Waayo, topic usoo noqo, topic usoo noqo, topic ka.
Waa soo isugu inaad kula hadli, please, Mawlidow.
Soo koob haye, soo koob haye, soo
Dantaadaan kuu sheegayaa, waxaan kaala hadlayaana waa noloshaada.
No, aniga dan horta ii sheegin, horta may maqlaysaa? Horta waxaan kaagu jawaabaya.
Mawlidow, Mawlidow, halis baad ku jirta.
Horta
Mawlidow, anigu caawa ereygan ku dhado haddaad qaadan weydo, meel halisa baad maraysa.
Waa nin inaad halistan iyo waxaas halkaa horta halista iga dhig iyo waxaad sheegaysaa adigu adaa.
War horta aan kula hadlo.
Meesha ku haynaa, Amiiro, doodan ku haynaa.
War doodanu galana, Mawlidow, aa degdeg, Mawlidow, ha degdeg.
Garxajis horta dhegeyso. Garxajis waa qaybna waa bari, qaybna waa galbeed. Anagu galbeed baan nahay, Ceer Gaabo, de Garxajis bari baa degan.
Taas adiga shaqadaada maaha, waxba kuma lihid.
Dhegeyso.
Kamaba hadli kartid.
Galbeed baan ku
Okay, haddaan kula kama hadli kartid, ka war?
Horta inaad dhegeysatay taas maba odhan.
Dee kamaba hadli kartid haddaan kula, ka war?
Dhegeysanayba adigaan ka hadli karin bay adigu saa uga hadlaysaa, adigu nin Habar Jecla.
Anisaana anigu yaana, adigu xaggaad joogtaa?
Maamulka Garxaajis bari waxay wax la dhisanayaan Khaatumo oo madaxweynahoodu wuxuu noqonayaa insha Allah Firdhiye. Cadkoodana way keenayaan. Adigu inaad haddaad magaras maamul dee magaras cidda la dhis.
Xaggee markaa Garxajis tegaayo markaa Firdhiya xukumaya waa xaggee?
Wuxuu xukumaya anaa kuu sheegaya, su-aal wanaagsan wey.
Awaare ma xukumaya?
Waa su-aasha waan kaaga jawaabaya horta.
Salaxle ma xukumaya? Bal meeshu Ciidagale dega xukumaya, sheeg Firdhiye, waa su-aal wey.
Garxaajiskan ka hadlayaa horta Garxaajis bari weyn.
Ma waxba Garxajiska waadba tiriye, iska daayo. Meeshu xukumaya Ciidagale, Salaxle miyuu xukumayaa? Hargeysa galbeedkeeda miyuu xukumaya mise Awaare xukumaya? Waa meesha Firdhiye xukumaya? Bal ummadda u sheeg.
Waan kuu kala qaadaya, ii kaadi. Horta Garxajiskan ka hadlaya waxa weeye, Garxajis markaan ka hadlayo Nimanka degan Ceere Gaabo waxa weeye waa Muuse Ismaaciil oo laandheere ah iyo Sacad Yoonis.
Waa Garxajiskee markaa?
Horta waa nimankaas.
Yaa Kugu yaa markaa yaa kuli laandheere? Waliba waa ahlu beyt. Ay adigu laandheere markaad leedahay ama kuma odhan laangaab wey, waa ahlu beyt wey weliba.
Soo ma garan. Waana niman badan oo dhowr iyo toban dhowr milyana weeyaan oo de aad bay u badan yihiin meesha
Naftii waa haysa sheekha caawa wareer, sheekhu wareeray, masaajidkii ka wareeray. Sheekhu markuu sidiisaba wareero oo degdeg soo waa mawlid sheekhu wareeray, sheekh Umaro maaldhow wareeray baad arkaysaan.
Horta inay badan wax
Wallaahi isaga sheekh Umar waa isku cilmi, waa laba sheekh wareeray.
Maayar ka noqon waaye meeshan Muuse Ismaaciil baa maayar ka noqda. Anigu 30 sano arkayey. 30-kaa sanaba hal nin baa weliba joogay. Markaa nimankaa laandheerenimadooda inaad dee cid ka hadlaysaa ma jirto, Soomaalina iskuma haysato. Markaa
Anigu gobolka Sanaag qabriga Sheekh Isxaaq Garxaajis baa furihiisa hayo ilaaliya.
Muuse Carraa.
Nin isug, inaadan isug. Muuse Ismaaciilla waa sandaladayadii, waa ehlubeydkeygii. Annagu markaanu nahay niman Habar Jeclaa ama niman Garxajisa ama sideedda Sheekh Isxaaq dhalay, walaalaanu nahay. Annagu sidayadaba dhaqan xumada ma naqaan. Magaalada caawa Ceere Gaabo.
Waayo dagaalka, bal dagaalka u kaali waaya, dagaalkan ka hadal dagaalka.
Isug, magaalada Ceere Gaabo caawa waxaa ka dhacay rogmid cagta iyo Daarood. Guri walba caawa meydkooda yaalla. Guri kasta oo Daarood leeyahay caawa meyd baa yaalla. Guri kasta oo Daarood leeyahay caawa lagu ooyiyo. Magaca Garxajis horta anaa ku sheegay waa Siciid iyo Daawud, waa laba nin oo Sheekh Isxaaq dhalay. Qabriga awoogoodna Garxajis baa gacanta ku haya. Looma dhowaan karo Ceerigaabo.
Waa gartay.
Magaalada Ceerigaabo ninka caawa Ceerigaabo yidhi xabad ma ka ridaya, waana qiyaamihiisa soo doontay, waayo
Meeshaa degan horta dee nabad bay u baahan yihiin, dad inay dad dulmiyaan.
Nabad adeer, iyagu meeshaas waa guri ehlubeyt, waa guri aan cidina u dhowaan karin. Nimanka soo doontay baa baaba'aya.
Markaa
Waayo meeshan waxa yaalla Waa Nebi Maxamed dhashiisi baa meeshan ku aasan.
degan baa dagaal.
Sheekh Isxaaq oo dhashii Nebi Maxamedaba ku aasan, oo inankii Faadimo Rasuul dhashay baa ku aasan meeshan. Meel cidi xabad ka ridi karto ma aha.
Horta nimanka meesha deganna Warsangeli baa la degan, Dhulbahantana way degan yihiin iyaguba sharaf bay Adigu marka ma waxaad rabtaa inay dadku islaayaan oo deegaanka magaranaysaa dhibaata ka dhacda rabtaa, mise waxaad rabtaa nin odayaato xal baad rabtaa?
Maxaa ka qaldan qofka qofka caadi
Anigu waxaan leeyahay niyow inaa isdishaan oo meesha anigu nabad baan ku baaqaya. Adigu maxaad ku baaqaysaa? Ma dagaal baad ku baaqaysaa? Bal ii sheeg.
Nabada.
Haysdeeyaan baa leeyahay, ha noolaadaane, ha isdilaan baad adigu leedahay miya?
Adeer, annagu haddaanu nahay Saaq, dagaal baanu diyaar u nahay. Dagaalkiina maanta waa bilownay, waana sidaa uu u bilowday. Waa dagaal qabiil. Nin walowba xiniyahaaga ful. Dagaalkaa ka bilowdmay min Ceere Gaabo ilaa iyo Buuhoodle salkeeda, annagu sidaasaan u wadaynaa. Waxaananu geyn doonaa dagaalkaa Muqdisho aanu geynayna sidaan u wadno.
Annagu Isaaq baana la ydhahdaa, jixin jixina ma naqaano, nabadna ma naqan, nabadna qaadan mayno.
Waaye horta.
Nabad waxaa la yidhahdana walaalama nihin, doqonnimona umaanaan dhalanin, jileecna umaanaan dhalanin, ma garatay?
Amiir, waxaan
Anaa haddaba adiga kuu sheegaye. Aniga sideedii reer Sheekh Isxaaq caawa xabadda meel bay ka wada ridayeen adiga, laakiin shiikhii reerkaa tahay, midh baan ku siinaya, hal chance baad haysataa.
Waayo Amiirow, midaan kuu sheegaya horta eeg, dhegeyso. Muuse Biixi ayaa dagaalkan wada oo isagu wuxuu rabaa
Muuse inaa dowlad ma inaa qabiil baa dagaalamanka. Muuse waa laga tegey, waa laga tegey inaa.
Horta inaan ku dhamayso Muuse, horta inaad adigoo dad xukuumadda afkeeda ku hadlayso leedahay meesha ha laysku dilo Daarood, ma garanaysaa, ilaa waxaan soconnaa Kismaayo aad leedahay, ma garat? Deegaana aanad lahayn baad u socotaa, Amiirow. Anu waxaan leeyahay tolkayniyow, dagaal meesha waxba ma yaalla, in laysu dowladeena meesha ma taalle. War nabadda qaatooniyo reeraha wada degantiin Ceere Gaabo ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, si wanaagsan ula noolaada. Adiguna waxaad leedahay afkii Muuse Biixi oo ka hadlaysa, waxaad leedahay meesha Isaaqa baan nahay, waxa weeye dadkan waan la dagaalamayna, meydkoodan qaadaynaa, Kismaayo soconayna. De markaa adigu waxaad ku hadlaysaa afkii Isaaq iyo afkii Muuse Biixi baad ku hadlaysaa. Anna waxaan ku hadlayaa afkii nabadda, in dadka waxaan rabaa inay dhibaato ma garanaysaa, aan iyaguna wax dilin, iyagana aan la dilin baan anigu rabaa.
Ma dhamaysa?
Ha, marka afka dee ma garanaysaa Garxajaha.
Waaye oo ka hadalka iga bax. New Muuse Bixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan iyo qaran buu hogaamiyaa. Annagu shuruudiisa iyo ciidankiisa ma gallo. Kow, qabiil baanu annagu nahay, qabiilkayga Isaaq baa la idhahdaa. Meesha maanta dagaalkanna maaha dagaal dowladeed, waa dagaal qabiil. Dagaalkan maanta saaka shalay bilowday ee ilaa iyo caawa socday ee aanu baabiinay Daarood oo dhan waa dagaal Daarood uu abaabulay, hanti badan ku bixiya, ay ku jabeen, kubkii adhaxda kaga jabeen, oo ay yidhahdeen magaalada Qorlugudna dagaal ku qaado, Ceeri Gaabana dagaal ku qaado, si laynoo yidhahdo Dhulbahaanta ayaa awood leh oo maamul goboleed baynu Soomaaliya kaga doonaynaa, oo maamul goboleed ha loo aqoonsado, oo dowladda Soomaaliya tira waa nimanka dalkaba iyagaa leh. Waana la fashiliyey, waana la beeniyey, waana laga qabsaday dhulkii ayagu deganaayeen baa laga qabsaday caawa. Magaalada Ceergaaba inta la isla dhaafay caawa iska daayo, buurihii dahabkaa la iskala degay. Iminka xabaddu waxay ka socotaa Baran saacaddan, iminka Baran bay ka socotaa, sababtoo ah reera nabadabaa xabaddii loo geeyo, qabiil lagu geeyey saacaddan iminka.
Horta
Isug adeer, hadalka waan ku dhegaysanaya, dhegeyso.
Hadalka ka baxay.
Hadda Baran bay ka socotaa xabaddu now. Hadda ciidanku wuxuu dul yaallaa Warsangeli, Dhulbahanta cagtaa la soo mariyey, Sanaag wixii deganaa gobolka Ceerigaabo meydkooda la waray.
Waayo haddaba bal muud gal, waan kula yar hadlaya horta.
Aan ku dhamay waa maxay fulaynimadu?
Dee may muud
Kuma gura hadalka, waan ku dhegaysanaya, i dhegayso. Waxaan kuu sheegaya, anigu nabad ma aqaano.
Bal hadal waayo, noo soo koob hadalka, soo dhig hadalka, waad ku dhigtay.
Anigu nabad ma aqaano. Caawana geesi geesi dhalay baa ila dhashay, nin Isaa qabaanahay, garac igama dhashay, haliyey baa iga dhashay. Waxaa iga dhashaa nin aan jixin jixin. Somalilandna madaxweyne Muuse Bixi afkiisa igula hadlaysa, anigu Muuse Bixi kalama le, qabiilkaygan kala le, Isaaq aan fakangaagi Isaaq baana wiil Isaaq. Caawana ninka isagaan dowladahayn gumeeyey ee iminka dunidaba yaaban tahay ee laleeyahay dowlad Somaliland bay la tahay, haddana reer qabiil yar, laf yar oo laba jiifo yaryar oo Isaaq ka mid aba sidan u laf Isaaqa ayaa sidan u baabiisay. Ma waxan ee meel walba meydkoodu yaallo, ee meel walba caawa orodkoodu cararayo, mase waxaa laleeyahay war niman kalaa dowlad baanu burburinay oo qaran baanu burburinay? Mar laf yar oo Solomadow la yidhahdaa gebigoodii baa laysay Solomadow.
Waay.
Halkana gebigoodiiba waxaa laayay niman la yidhaahdo Reer Iile oo ay dhacasas Iyo niman la yidhahdo Muuse Ismaaciil baa caawa ku tukaday Ceer Gaabo, laba reer baa.
War haddaba muudga bal. Muudgal waa ku amsi waay.
Warniyo waxa weeye, Amiirow, horta inaad midaan kuu sheegayaa, waxa weeye ninkaas waad maqlaysaan. Horta ninkan niyo waxa uu cabsay maasla niyo waa caadi maaha ninkani. Anagu niyo dadka mid deegaanka degan waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqayaa. Dee hadduu ninkani isagu dagaal uu leeyahay, nimanka Garxajis baan gelinayaa oo Garxajis nimanka meeshaa degan dagaal loo yaqaanaan, colaadna oo yaqaanaan. Amiirow, colaadna oo yaqaanaan, dagaal loo yaqaanaan. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay waa nin nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Nimankaa Daarood ama Hartigaa meesha degana, Garxajis dee dhul uu leeyahina uma socdaan, deegaan uu leeyahina uma socdaan. Weliba Garxajis bari waxaan kula talinayaa baan wada inay maamulka Khaatumada ka qayb galaan oo wixooda qaataan.